Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamanihi wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashadoon ku hadlahano awal aakhira bani aadan naga dhigaysa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidayaan, maxay doonayaan? Tolow caawa waxaan rabaa in arrinkan la isu kay qabadsiiyo. Nin isagoo isku fadhiya ee cabanaya maxaa u daawaa? Waxaan rabaa inaan ku idhahdo marka hore, yaa isu kay qabadsiiya tolow? Degmada Hodan oo Cali Faalle guddoomiye ka yahay, afarta jid ee Tarbuunka ka horeysa iyo Horseed, 600, 700 oo qoys, 1000 qoysoo degan ayaa la barakicinayaa. Kumanaan kun oo qoysoo kale oo Habargedira oo Tarbuunka oo degan Hodanna waxay dooranayaan 200 oo xildhibaan oo ah 50 Isaaqa, 30-meeyo Majeerteena, 30-meeyo baalkii la dhihi jiray Jubbalana, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay 30-meeyo iyo 40-meeyo adarisa. Waxaa looga dabaaldegayaa oo lagu dooranayaa 200 oo xildhibaan xaafadda Hodan. Waxaa u soo bannaan baxaya oo xafladda u dhigaya Cali Fa'le. Waxaa la barakicinayaa 200 1000 qoys oo haddana isla Habargidira. Yaa kudkuda habaaray oo roobladhac u duceeyey? Yaa kudkuda habaaray oo roobladhac u dambeeyey? Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, afarta jid inta u dhaxaysa Digfeer iyo meeshii odayaalka lagu laayey iyo jidka hore Tarbuunka geeska ka mara iyo jidka halkaa ka maray kan Tarbuunka mara, inta u dhaxaysa waraaqahoodii niman cayraha la ordaaya. Sanadkan midda nagu dhacday, allaziina daranaa midkaan aniga laysiiyey, allaziina daranaa xildhibaanada maanta noo jooga. Haddaba waxaan rabaa inaan mid ina idhaahdo tolow, kuwa mucaaradka oo Habargeertaa mid inaan idhaahdo, Habargeerta dibadda joogta mid inaan idhaahdo. Walaalayaal, naftiinniina waa qatasheen, Soomaalina waa qatasheen. Waxaan rabaa inaan la hadlo bangiyada Habargidir. Bangiyada waxaan rabaa inaan idhaahdo bangiyada IBS, My Banki, walaalkay Siciid Nootaayo. Walaalayaal, eeddaan ma qaadi kartaane ka baxa. Shacabka Habargidir waxaan codsanayaa, rag iyo dumarba, bangiyadu waa buskud, waa jilicsan yihiin, adduunkay danka leeyihiin inay dhiig gacmaha la galaan oo ayaka bangiyadii la idiin soo maro adinkaan garane. Shacabka Habargidir ee meeshaas degan, rag iyo dumarba, soo bannaan baxa. Bangiyadu waa gacmo ku dhiiglayaal. Ayaka intaasaa idinka leeyahay, intaa igala qayb qaata. Waxaan rabaa inaan idiin sheego isku dirka laydisku kindiraayo. Cabsiyaa lala heshiiyey, Ayaanlaa lala heshiiyey, Habarajiyaa lala heshiiyey, Yabadhaalaa lala heshiiyey, Reelolaa lala heshiiyey. Waa la idinkala qaadayaa, waa la isku kinkarinayaa, waana la idinkala dirayaa. Taasna iska saaro, isgarabsada. Aan u soo noqda marka. Halkan waxaa idinkaga muuqata laba nimo Wacayslaa. Odayga Wacayslo weyn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu soo xulanayaa xildhibaanada Isaaq, Muqdishoa lagu dooranayaa. Adigoo Habar Gidirahoo cayra, waxaad xaq u yeelatay inaad canshuur bixisid, bangigaaga la isticmaalo, kii dowladdu kugu matalayo ou ku dilo. Waxaa meeshaas ku badbaaday 51-da xildhibaan oo Isaaq. Qof Isaaqa ma barakicinayaan, qof Isaaqa canshuur kama qaadayaan, qof Isaaqa ma colaadinayaan. 30-ka Puntland Xamar lagu dooran doono, Puntland qofa ma barakicinayaan, Puntland ma weerarayaan, Puntland cashuur kama soo qaadanayaan. Adigay kugu dul nool yihiin, meyd yahow meyd ku dhalay, adiga Habargidirta ayay kugu dul nool yihiin. Ilaahay baa qadaray in Cali Faalle uu saaka guddoomiye u yahay dadka tolkaya. Waxaan rabaa marka mid inaan ku idhaahdo. Marka hore horta share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Su-aalahaana Iiga jawaaba. Beesha Habargidir, beeshay saddex xildhibaan lahayd, hal xildhibaan uma siyaadayo. Waa gartay. Dalku waa qof iyo cod, Muqdishoana laga dooranayaa oo 1 milyan oo qof oo la sheegay oo qayb ka mida ay ka soo bannaan baxday meesha laleeyahay, ay ka soo bannaan baxday meesha laleeyahay Hodan. Dalku waa horumaray, dalku barwaaqow gaaray. Maanta aan ku dilo, maantay aan ku isticmaalo, birisi aan kuu dilo, adigu ii bannaan bax, adiga aan ku qixiyo, adiga ii camir, adigu isdil, adigu isduug. Waxa samay kara waa siyaasiyiinta Habargidir iyo shacabka Habargidir. Waxa ku kala dhex jira oy u tasho waayeen ayakaa laga rabaa. Caqli aan ku cabiro iyo meel aan u dhigo oon doqonnimo ahayn waa soo waaye. Aan ku barakiciyo, adigaa shacab ii ah, xildhibaanada Isaaq adiga ii dooro. Xildhibaanada Isaaq waxaa dooranaya dad Habargidir u badan oo Hodan degan oo Wardhigley degan oo isku soo baxay ayaa waxay dooranayaan ninka hadda dilaya sow u sii dilo mar labaad inay u soo doortaan. Adigu balse u dhig, caqligu ma ogola. Haddii Ilaahay bini aadinimadu ma ogola, islaamnimadu ma ogola, wax ogol oo xeera oo adduun ka jira lama arko. Waa kuu muuqataa sow kuu gelayo. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay beenuu sheegay. Doorashada baarlamaankaa loo celiyey, awalba baarlamaankay ahayd. Ra-iisul wasaaraha baarlamaanka ansixinaya, awal baarlamaanka ansixin jiray. Waxaan rabaa marka mid inaan idinkugu soo celiya, horena waa kugu sheegay. Nin ayaa guri wuxuu deganaa 4-6 mitira, xaas buu ku qabay guriga, ilmaha u dhashay. Xaaskii waxay tiri: Ilmaha noo dhashay, gurigu waa nugu yar yahay, guri weyn noo gad. Ninkii lacag ma hayo. Nin baa la teliyey, wuxuu yidhi: Islaantu waa kibirsan tahay, gurigu waa ku filan yahay, waxaad samaysaa sac irmaana inta soo gedid guriga ku dhex xir, waxaadna tidhaahdaa caanahan waa organ, caano fiican waaye, organic waaye, ma sumaysna, ilmaha noogu maal, saca ilmuhu u roon yahay, saca meeshuu noogu xirnaanaya. Islaantii waa yaabtay. Booc xaarka batataq, kaadida balalaq, kaadi iyo xaarsay u tirtiraysa, waa daash. 3 bilood mar sacii guriga ku dhex xiran yahay oo ay leedahay war culays badana ayuu habeenkii dambe wuxuu yidhi: Sacan haddaa naga bixiyo waa ku dhibtootay, ka waran, gurigu ma anfacaya? Asiti war gurigu waa weyn yahay, waa naga badan yahay, saca haddaa ka bixin lahayd gurigu waa nagu filnaa lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu sameeyey sidii oo kale ku sameeyey, gurigiioo ku yareeyey. Wuxuu ku mashquuliyey inuu barakiciyo, wuxuu ku mashquuliyey inuu u sheego Habargidir inaysan Muqdisho xaq u lahayn, laakiin Isaaq lagu dooran karo. Inay Muqdisho Habargidir xaq u lahayn, laakiin Ogaadeen iyo Shiiqaal iyo Raxan Weyn Jubbaland joogto lagu dooranayo. Habargidir inaysan xaq u lahayn, laakiin adres ay Muqdisho degan yihiin. Yaa dooranaya? Shacabka Habargidir. Habargidirna Muqdisho male, Gurceelow ka yimid, inay baxaan waaye, waxa waaye xoogay ku joogaan. Okay, waxyaabaha aan farta idinkugu qoraayo cid walbaa fahmi karta, laakiin adigu si yeel dibi weyn oo halkan taagan oo dibi yar hertinayo oon iska dhici karin. War maa hertiyo, war maa iska dhiciyaad leedahay, adigu waa dibi. Walaalayaal, caqliga dibiga aan iska dayno. Walaalayaal, Mahad Salaad nama matelo. Walaalayaal, Elyaas nama matelo. Walaalayaal, Cabdikariin Maalxareed nama matelaan. Walaalayaal, Qaali Shire idinma matasho. Walaal, idinkuma matalo haddii Ilaahay kurinaya wiilka kale. War walaal, waa cagabaruur istubidiina, waa dhad dhaqan xun, waa dad karaamadeenna hoos u dhigay. Sidaa awgeed wixii horeo nagu dhacay aan caawa ka tashanno. Caawa talaan idiin wadaa, taladan idiin wada waxay tahay isgarabsada. Marka hore laydinkama adkaa kare, isgarabsada. Habarejiyo kooxa, ree Ayaanloo kooxa, Cabsiyo kooxa, Sacadoo kooxa kooxaa, haddaad isku timaadaan jid baa fura kartaan.
Adinkaa laydin warsanayaa, awooddii waa adinka. Dumarkiinna iyo ilmihiinna waa inay soo bannaan baxaan, waa inay dhahaan bangiyadu waa dhiig miirad, waa inay dhahaan walaalkeen Siciid Nootaayo oo nin qiimala ahaa wuxuu qayb ka noqday baabi'inta dadkan iyo dhibaataynta dadkan. Dadka adaa lagugu nool yahay, adaa lagu baahan yahay, adaa lagu kala furfuraa, adaa lagu kala iibinayaa. In Cali Faalla maanta ou yidhaahdo mitirkii $12 aan idinka siino, haddii kale ciidankan soo daynayaa, Cali Faallow soo daa ciidanka, soo daa ciidanka. Walaalayaal, waa guulaysanaysaan, Ilaahay hortiis waa guulaysanaysaan, laakiin inaad bini aadan tihiin adinku isfiiriya. Gacantiinna oo aad laabteen oo aad ka laabteen, fiiri hadda inaad sheergaraysaan maxay idin dhibaysaa? Inaad sheergaraysaan oo kumanaan kunoo qof oo meeshaa degan inaad sheergaraysaan dal iyo dibad qaraabadiinni waaye, maxay idin dhibaysaa? Inaad like saartaan maxay idin dhibaysaa? Aniga Finlandaan joogaa, page-kan Markhaatiga Nool lacag lagama helo. Page-ka Finland Facebookaahu lacag ma lahan, waa ka mamnuuc. Adinkaan idin hadlayaa saacad kasta, waa adinkaan idinka murugaysanahay. Waxa ay dhibaysa sida marin xumada la idin marsiinayo. Qoorqoor idinma maqna, jeebka Xasan uu ku jiraa. Xildhibaanada Habargidir idinma maqna, jeebka Xasanay ku jiraan. Adinkoo shacabkaa oo in la idin cuno la rabo, jeebka Xasana gelinina magacin jiriye. Waxaan rabaa saddexda xildhibaan oo Cayr maxaa u ziyaadaya? Waxba. Saddexda Sacad maxaa u ziyaadaya? Waxba. Saddexda Saleebaad maxaa u ziyaadaya? Waxba. Saddexda Harte Abgaal maxaa u ziyaadaya? Waxba. Saddexda Wacaysle maxaa u ziyaadaya? Waxba. Maxaa laysku haystaa? Soomaali in madax loo yahay. Yaa wax dooranaya? Dadka Muqdisho jooga. Yaa qiimo daran? Dadka Muqdisho jooga. Yaa way kuwan xuquuqda lahayn? Dadka Muqdisho jooga. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa inaad kala garataan waxa idiin daran iyo waxa idiin roon. Anugu waa idin roonahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa idin roon yahay, Rooble waa idin roon yahay, Koofi waa idin roon yahay, Sheekh Shariif waa idin roon yahay, Khayra waa idin roon yahay. Dadka idiin roon garab istaaga, ayaka dowlad ka dhigta, ayaka dowlad ka dhiga. Kan idin dilaya oo idin daranna waa taqaanaan, waa midka idin yidhi aan waan idin dilayaa, waa idin duugayaa, dadkiinaan barakicinayaa, haddana ii doorta kuwii aan idinku dili lahaa mar labaad. Ilaah idinku dhashay, bini aadan caqliga ma u qaadantaa mase u qalantaa? Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore, markaan anugu markasta Habargidir la hadlaayo, haddaan Habargidir aysan isbedelin, Soomaaliya isbedeli mayso. Meesha Soomaaliya ka dhimatayna waa aagga Habargidir. Meesha Soomaaliya ka dhimatay waa matalaad la-aanta Habargidir. Soomaalida dhimatay oo la barakicinayo waa Habargidir. Soomaalida la canshuurayo waa ayaka. Soomaalida laleeyahay Muqdisho ma deganin waa ayaka. Walaalaheen tolkay Abgaal anigu ma colaadinayo, laakiin waxaan rabaa ninka matalayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa taageersan waxay aaminsan yihiin, kuu muujiyeen, degmooyinkay kaa qaadeen, maxkamadihii kaa qaadeen, garsooryaalkii degmooyinka kaa qaadeen, dhulkiina kaa qaadeen. Intaa markay kaa qaadeen ayay intii soo hartay waxay leeyihiin Isaaq ii dooro, Majeerteen ii dooro. 100,000 oo Habargidirahoo sii jeeda ayaa Isaaq noqonaysa, waa Garxajis, waa Habar Awal. 100,000 oo Habargidiroo sii jeeda iyo Soomaalida la degan ayaa dooran doonta 40 adarisa. Waxay dooran doonaan xildhibaanada Mareexaan iyo kuwa Ogaadeen iyo kuwa Shiiqaaleed iyo kuwa Raxanweyn ee Kismaayo jooga. Muqdishoaad ku dooranaysaa. Adigaa lagu qalaa, adigaa digsigii wata, adigaa wankiya, adigaa cusbadii wata, adigaa la isku kaashiilaa, adigaa meesha taagan, adigaa haddana cabanaya waa dhibanahay. Ma dhibanide, waxaad garan weysay waxaa tahay. Dumarka Habargidir ee Tarbuunka degan ee kumanaanka kunoo qoysa, soo baxa. Bangiga IBS, bangiga Maybanki, Siciid Nootaayo, bangiyada kale ee dhaqaalaha Ilaahay siiyey ee lacagaha dadka naga haya ayaa sabab u ah mididii nolku qali lahaa. Mahadaa hor socda, ina Xaashi Garuuna hor socda. Anuu niman ree ayaalaha sheegaya, ma kuwo kalaan dhaafaya? Bangiyadii Habargidiraan sheegaya, ma cid kalaan dhaafaya? Ninku dilay ninkaagama darna.
Ninku duleediyey ninkaagama darna. Bangiyadu waana duleediyeen, dadka nagay garaaceen, qaybay ka noqdeen inay u qaadaan lacag. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa la rabaa wax aad fahmi kartid oo far waaweyn aan wax kuuga dhigayaaye. Meel kuu hartay lama arkee, meelaad u qaxdid ma jirtee. Walaalayaal, isgarab istaaga. Sidoo kale dadka dibadda jooga waxaan rabaa inaan dhaho: war dadkiina garab siiya, war waca dadkiina meelaha degan, war garab siiya, war biyo ugada, war ciidanka garab baraarujiya, war waa la dulminayaaye, waa ka daran yihiin Falastiin iyo Gaza waxa ka dhacaya, garab siiya. War majeer Dhulbahanta waa isgarab siiyey. War bini aadan noqdoo hadaalinina. Sidaasaan leeyahay. Kuwa dibadda jooga na soo waca, 20 20 dollar na siiya. Kuwa gudaha jooga ha kala shakinina, haddii Ilaahay ku isgarab qabta, been baa laidinku dhex wadaayay. Intaasna waa talada guud oon siinaya kuwa guud. Nuxurka hadalka cid walba ay fahmi karto wuxuu yahay 200 oo xildhibaan oo 50 Isaaq tahay, oo 30 Puntland tahay, oo afartameeye ay tahay Jubbaland, oo afartameeye ay tahay others, oo Muqdisho lagu dooranayo, oo adigu aad dooranaysid, oo ninkii ku dilaya aad u dooraysid, oo inta weliba laguu soo bannaan baxo korkaaga kii la barakicinayo inta la soo ag istaago Califa la waardiyeynayo, oo uu waardiyeynayo ninka Saleebaano gobolka jooga, oo ay leeyihiin dolkii doorasha qof coodaa ka dhacday. Waa adiga. Walaalow, walaalkaa ha dilin. Walaalow, walaalkaa ha barakicinin. Walaalow, qayb ha ka noqonin kii barakiciyey inaad mar labaad soo dhistid. Intaas miyaa fahmi weyseen? Waxa Roob la dhac u duceeyo kudkora habaare waa.